Awalba ka jirtay hadda waddanka saa ula socotid, abaaraa ka jira, maxaa hayde, cudurkan viruska ahaa ka jira, maxaa haydeen, dhaqaala daraa ka jidha, dadku waa tabaalaysan yahay. Marka dawladdii intay dadkii u adeegi lahayd, adeeg bixin lahayd.
Waa gartay. Shukri, ma maqashaa?
Ku dagaa.
Haye, hore u soco.
Khadka iga xumaaday aboowe. Marka waxaan nuxurku waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed waxay sugayso ma ahan waxa hadda annaga aan aragno. Waxa weeye, kow horta dowladda federaalka waa waajib saaran weeye inay kasoo dhalaasho waajibka dastuuriga hoos saaran. Waajibka dastuuriga hoos saaran waxa weeye inay ummadda doorasho xor iyo xalaala u horseedo. Inay waa waajib 4 sanadii kastaba waddankan waxaa looga bartay waktigii ugu dambeeyey inay doorasho ka dhacdo. Waddankan weli waa waddan dhibaata haysata weeye, waa waddan geedi socod ku jira, waa waddan aan dariiqii saxda ahaa weli tegin, hay-adihiisii dastuuriga ahaa aysan dhisnayn, maxaydeen, dastuurka kumeelgaarka aan afti loo qaadin, dadka Soomaaliyeedna ayna codayn. Waxaa lagu wada socdaa nidaam geedi socda oo lagu soo heshiiyey. Dowladda federaalka iyo madaxweyne Farmaajo waxay ballan qaadeen inay waddanka doorasho hal qof iyo cod ah ay gaarsiiyaan 4tii sano oo hadda lasoo dhaafay. Taas nasiib daro waa dhici weyday. Hadday taasi dhici weyday, waxaa waajib dastuuriga ahayd in dowlad sidii Soomaalidu ay wax usoo xulan jidhay, oon anagu necabnahay nidaamka 4.5 ka ah oo ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey, haddii wax ka fiican la keeni waayey, asaga in wax lagu soo doorto si ummadda Soomaaliyeed ay u hesho baarlamaan cusub, labada aqaloo cusub iyo madaxweyne cusub iyo maxaa yidheen, dowlad cusub. Qofkii Soomaaliya oo nasiib u galo baa arrintaas mutaysanahaya, laakiin waajib saaran dowladda federaalka ahay ahayd. Dowladda federaalka waajibkeedii saarnaa waa ka gaabisay, waa ka soo daahday, ayadoo waddankiina wax doorasha ay u dirtay jiri. Hadda maxaa aan u taaganahay? Waxaa maaragtay ugu yaraan 6 bilood waddankii ragaadani, midi midi kutaag iyo hebel baa kaasiri iyo hebel baa kaasiri iyo doorasho nuqanma iyo doorasho. Waa in loo wada dhaqaaqo sida ugu dhaqsaha badan. Waa waajibka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaga xubnaha ka ah saaran weeye. Waa wax aan la soo daahi karin, looma dulqaadan doono ummadda Soomaaliyeed mar labaad oo kale in dagaal loo horseedo. Waxaan waa wax laysku soo dejiyey, dowlad ruma hoosaxa ma aha. Ummadda Soomaaliyeed ma codayn kadhaan, waajibaadkooda ma gudan karaan. Waxa laysku soo kakabay oo geedi socodka lagu soo aftarahayo marka ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyo cod hal qof iyo maxaa yidheen, one person one vote ah intii laga gaarsiinayo, inaan tacadiya la samayn, waa inaan intaasoo sano investmentiga ummadda Soomaaliyeed ay kusoo samaynayeen Qaramada Midoobay iyo UN-ka iyo international communityga aan si qaldan loo weecin. Waa in aan ummadda Soomaaliyeed dilayd kale iyo wakti dhumis kale lagu samayn. Waxaan ku boorinaynaa dowladda Soomaaliya ee federaalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah iyo dhammaan ummadda Soomaaliya inay u istaagaan sidii maxaa yidheen doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaala loo qaban lahaa waddanka. Iga dhe ma dhici kadho waddanka waxaan suuqa la wado oo cid baa wax ku daraysa iyo dowlad baa maxaa yidheen baarlamaanka dowlad kale dooranahay. Baarlamaanka waktigiisi waa dhammaaday, dowladda waktigeedii waa dhammaaday, madaxweynaha waktigiisii waa dhammaaday. Malahan maxaa yidheen kalsooni ma ay ku haystaan ummadda Soomaaliyeed ay wax ku kordhiyaan, ayagaa waktigoodii dhammaaday. Taas macnaheed marka waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed god loo horseedo oo dagaal sokeeye haddana loo horseedo yaa la rabaa. Taasna annagu ma yeelayno. Marka intaan ummadda Soomaaliyeed aysan isku dhicin dadka nacaaw.
Waa gartay. Maalintii saddexaad waxaa shir u soconaya Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo maamulada taabacsan, iyadoo weli ay maqan yihiin maamulka waa maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba maxaa kasoo bixi karaa is leedahay?
Khadkaa xunabow, si fiican kuuma maqan.
Weli maalintii saddexaad waxaa magaalada Muqdisho ka socdo shir hal dhinaca oo u dhexeeyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo maamulada taabacsan, iyadoo weli aysan soo gaarin shirkan ay kasoo qayb gelin maamulada Jubbaland iyo Puntland. Shirkaas halka dhinac ah oo weli ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, maxaa kasoo bixi karaa is leedahay?
Shirkii haddaan loo dhammayn wax ka soo bixi karaba wax oo ummadda ku filan ma aha. Shirka waxa weye waa in loo dhan yahay. Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul goboleed oo muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay, kana mida dowladda federaalka. Inay ka mid yihiin si doorasho loo aado waa muhiim, sababtoo ah doorashada gobollada lagu soo qabanaya, meel gooniya laguma qabanayo. Gobolladii lagu qabanayay haddaysan isku raacsanayna caqabaday ka mid tahay. 3 maalmood in halkaas layshor fadhiyo, iyadoo 6 bilood oo hore layshor fadhiyo, dowladda federaalka iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa inuu intuu ummadda isku keeno uusan caqabad noqon. Fiiri, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annaga supporteradiisa ugu horreeyey baan ka mid ahay. Markii maxaa haydeen Kampala Accord lagu sameeyey oo inta la qaatay, inta sida waraaq la duuduubay la duubay, qashinka lagu riday, Soomaali baa u istaagtay dal iyo dibad meeshay joogtaba. Karaamada iyo uu ku yimid Villa Soomaaliya Soomaali baa siisay. Hadda yaan lagu tacadiyin Soomaalidii intaa samaysay, awoodii bay weli leedahay, waa joogtaa. Maxaa haydeen, yaan xadgudub lagu samayn arrintaas. Farmaajo annagu ma anaan keenin inuu caqabad noqdo. Waddankan Soomaali baa iskale, qof gooniyahoo iskale ma jiro. Madaxweyne annaga dhakhtar noo soo qoray inuu kaasu madaxweyne forever noo noqdana ma jiro. Waddankan dimuqraasiyo u socdaa, meel kale oo u socdana ma jiro. Dimuqraasiyo weliba gacmaha lays haysto. Waxa ugu muhiimsan oo ay ahayd inuu Farmaajo sameeyo waxay ahayd dib u heshiisiin. Fiiriya, shala waxaan dhegaystay Waare maaragtay interviewgu baxshay. Interviewgii Waare waa interviewga ugu muhiimsan oo nin Soomaaliya oo siyaasiya bixiyo oo aan 30kii sano oo lasoo dhaafay maqlay wey, sababtoo ah xaqiiqada yuu u sheegay Soomaaliya oo dhan, taariikhdoodana wuu xasuusiyey. Annaga meesha aan maanta taagana yaa na gaarsiiyey? Ma international community baa na gaarsiiyey? Dhibaatada maanta 30ka sano ka jirta waddankan yaa keenay? Ciddii keento mas'uuliyadeeda lahayd iyo ciddii la dhibaateeyey haddaysan wiil soo wada fadhiisan oo raaligelin la bixin oo isafgarad la bixin oo aan dib loo heshiisiin oo la iscafin, nabad ma imaanayso. Soomaaliya waxa weye dad bini aadana weeye, dad caqlila weeye, dad dawlad rabana weeye, laakiin haddayna cadaalad arag iyo daacad, labadaasaa loo baahanya. Marka madaxweynihii annagu aan Maraykan iyo dibadda ka keensanay oo cadaaladda iyo waddanka anshaxu ka jiro, waxbarashadu ka jiro, aqoonta oo waxbartayo, aan doonaynay inuu aabe oo ballan qaaday, aabe Soomaaliyeed baa noqonaya, waa fariisanahaya yiri, oo Soomaali baan gacanta dib ma heshiisiin. Waa rooriskiibaa ka buuxa, maaragtay, dowladda ka buuxa, baarlamaanka ka buuxa, aqalka sare ka buuxa, xilal loo magacaabahayaa maalin walba, maxaa haydeen, xasanad la siinhayaa, aabbayaal qaran laga dhigahaya. Taas ma ahayn wixii maaragtay mishinkii uu Farmaajo ku yimid oo dibadda uga yimid. Midaan ka sugaynana maaha. Hadda waxaan sugaynaa intaan ummadda Soomaaliyeed aysan isku dhicin in sida ugu dhaqsaha badan dadkan laysugu yeero, doorashada loo qabto, loo dhan yahay oo nadiif ah. Bes, intaasaa Soomaali rabtaa, wax kale ma rabto.
Waa tahay, waa arrin fiican, si wanaagsan ayaana u abaartay, balse su-aasha waxay tahay yaa looga baahan yahay in uu dalkan isu keeno? Farmaajo iyo Puntland iyo Jubbaland waa kala shakisan yihiin, aaminka iskuma qabo. Kuwii mucaaradka laftirkooda ma aaminsana warka Farmaajo wado, waxayna leeyihin ninkan madaxweyneedkiis waa dhammaaday, waa inuu noqdaa murashax oo tartamaya. Laakiin beesha caalamka ee shirka imaato ay dul joogtayso xukuumadda waqtigu dhamaado oo hogaamiye ra-iisul wasaare ee Rooblana ay arrimahan fuliyaan. Marka see ay isku qabanaysaa? Ilaa Farmaajo ma doonayo inuu banaanka tago murashax noqdo, asagoo murashax inuu arrimihii doorashooyin ka shaqeeyo rabaa. Jubbaland, Puntland iyo midooda murashaxiintana ma ogola. Marka yaa arrintan xali karaa is leedahay?
Maya, arrintaas waxaa xallin kara qawaaniinkaa xallin kara. Fiiri, qawaaniin baa adduunka ka jira. Qawaaniinkana waxa weeyaan, maxaa haydeen, Roble ninkaa leedahay oo prime ministerka yaa keenay, yaa magacaabay? Madaxweynaha Farmaajaa magacaabay. Madaxweyne Farmaajo haddii waktigii ka dhammaaday, Rooblena waa ka dhammaaday. Marka Farmaajona banaanka ha aado, Rooblena ha joogo, caqabadaha la keenayay ka mid tahay. Adduunka waxa weeye, markii doorasha dhacdo, dowladaha adduunka oo dhan oo horumaray oo ay ka jiraan maaragtay dastuurkooda iyo uu qiimaha leeyahay oo democratica, dowladda jirta yaa wadaysa oo doorashada gaarsiinaysa. Dowladdu ma qaban kardho waxaan la yidhaahdo extraordinary, wax saa'id ah oo aan jirin ma samayn kardho. For example, waxaan kuu soo qaadayaa geedka wiishka oo lagu socdo. Hadduu kaa hadlaysan yahay, dowladdu wiishka waa repair garayn kadhaa, waa hagaajin kadhaa, laakiin ma bedeli kadho, wiish cusub ma keeni kardho. Marka dowladaha noocaan oo kalea looguma taligelin. Wadamo heshiisyo lama geli karaan, dad mas-uuliyiin oo waaweyn ma magacaabi karaan, howlo kale ma qaban karaan, laakiin ordinaryga hawsha ah iyo doorashada waa qasab inuu Rooble iyo Farmaajo wadaan wey. Dadka dhahaya saas, adduunka prorogatio la yidhahda, regime di prorogatio waa diritto oo Latina weeye oo adduunka dhan laga yaqaan. Waxa weeye dowladda bilaa dowlad kale timaado oo la doorto ayadaa hawshii wadaysoo haynaysa. Marka meesha dowlad la-aan ma la ahaan karo. Dowladdan marka ordinarygii bay wadaysaa, extraordinary ma samaynayso. Dadka dhahaya ha tago, marka ma dadka suuqa maraya inta lasoo qabtaa qofaa loo dhiibaya? Say waxaan aqliga geli karin oo midi midi ku taag ah inaan isku keenno waa qalad. Farmaajo waxaan leenahay waa waajib asaga saaran inuu Axmed Madoobe iyo maxay deen Deni iyo isugu yeero ayagoo dhan, ee maxaa haydeen, tanaasulna muujiyo, doorashana sidii lagu keeni lahaa uu keeno. Waa mas-uuliyad asaga saaran, laakiin asaga maaha inuu banaanka aadayo oo suuqa loo dirahayo oo qof kale la keenayo oo doorashada dadka. Taas waxay ka mid tahay caqabadaha aan loo baahnayn dadka noocaas ah oo Deni iyo Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiintan kale oo madaxweyneyaasha ahaan jirnayn laftirkooda waxaan ka codsanaynaa inaysan caqabad kale noqon ayaguna. Marka intay saas u hadlayaan, Farmaajona marka doorasho ma aadahayo, marka waa isdagaalaynaa miya?
Waa gartay. Dhanka kale haddii aan u wareegno, Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, ayaa maanta dowladda isku soo dhiibay, heshiisna la gaaray. Bal sidee u aragtaa, maxuuse dowladda kusoo kordhi karaa marka la eego dhanka Axmed Madoobe?
Dhanka Axmed Madoobe dowladda wuxuu kusoo kordhin karaa, Janan iyo horta dowladda iyaga awal bay iscaybsanayo. Mar waxaan u malaynaya dowladda federaalka inuu xirnaa, haddana uu ka baxsaday, haddana uu Gado dagaal kusoo qaaday. Janan horta hadduu soo tanaasulay oo dhibaato iyo caqabadihii uu Gado ka waday uga
Haye.
Caqabad buu maaragta xaliyey.
Waa gartay.
Inuu Jubbalantan uu ku dad yahay oo cid ka mid ah ay raalli ka ahayn. Marka waxay suulka loo Axmed Madoobe iyo Jubbaland, Axmed male male iskale fahmaan fahmin la siin doonaa, laakiin annaga iskaya waa in tanaasul la ummadda baab oo cudurka iyo caabuq iyo baabi'iyeen loo turo, hal turo. Farmaajo hal kelmi kama dhihin Sheekh Gedo dhibaatada ka jira.
Waa gartay. Bal ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad tahay suxufiyad rugcadaha qoraay ah, wax badan arrimaha Soomaaliya kala socoto, Kenya maanta waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay xiri doonaan xeryaha qaxootiga Soomaalida Kakuma iyo Dhadhaab. Bal Kenya maxay tahay isleedahay sababta 30 sano kadib inay qorshahaas ku dhaqaaqdo?
Waxay ugu dhaqaaqaysaa markay Kenya Soomaaliya way ku xumaynaysaa. Dadka Soomaaliya jooga, firi, waa Dhadhaab jooga, waa dad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed. Kenya waa wadan anaga deriskeeda.
Dhaqaalaheedii baa jooga, ummadayadii baa ku nool, ilmaheenii baa wax ku barta. Dadka jooga bila Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan ilmahooda say u badan yihiin. Waxay qaarka Turkiga jooga maa, qaarka intooda badan Nairobi bay joogaan. Waxaa qaladahay in safaaradda maxaa Kenya la xiro. Farmaajo waa ku qaldanaa inuu waa hab oo populist ah oo maaragtay national populist ah oo dadka masaakiinta oo socialka ku jira in lagu kiciyo la rabo, laakiin runtiisu ay wiiqayso maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa qaladahay safaaradda in la xiro oo calaqaadka siyaasadda Kenya. Maxkamad baan isla joognaa, badayadii ay qaadatay maxkamadaas Ilaahay mahadiisa dowladda Farmaajo ka horreysay oo Xasan Sheekh Maxamuud baa geysay, Heeg geysay. Haddii Farmaajo tago iyo haddii qof kala yimaado, Heeg baan isla joognaa. Ummadda Soomaaliyeed bay arrintaasi u taallaa, laakiin ma ahayn Kenya in xiriirka loo jaro, safaaradda la xiro. Markee dhibaatadaas waa dhibaatada keentay hadda inay Kenya ay tiraahdo Dadaab baan xirahay.
Waa gartay. Gabagabadii ayaan isla joognaa. Bal si guud maxaad kusoo gabagabaynaysaa marka siyaasadda Soomaaliya, adigoo wax una talooyin ka bixinaysa iyo waxa loo baahan yahay? Sidoo kale arrinta cusub oo walaaca laga muujinayo 5,000, waa 5,000, waa 500,000 oo ruux oo ku nool qaxootiga xeryaha Kenya ee Dhadhaab iyo Kakuma. Marka si guud tala ahaan maxaa soo jeedinaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan soo jeedinayaa in aan dagaalka la iska daayo, dagaalka weliba fadhi ku dirirka ah oo ummadda Soomaaliya dhibaatada ku ah oo diblomaatiga iyo midka gudaha labadaba in la iska daayo. Iri UN-kii yaa lala dagaal, UN-kii baan cayrinaya. UN-ka adiga mushaarka kaa bixinayo oo biilka kaa bixinayo oo Ruwandayska iyo Burundayska albaabka ku fadhiya adiga mushaarka siinaya yaan cayrinaya markaad leedahay, waxbaa si kaa kaa caadi ma aha. Ma cayrin kadib haddaad cayrisid one day more meeshaas maad joogi kadib. Ko Kenyan la dagaalamay, safaaradda kala soo baxayna intaasoo ummadaho masaakiina kuwa gudaheeda joogana waxay leeyihiin waraaqihii ilmahooda ay iskoolka ugu dhigan lahaayeen, hawsha ay ku adeegan lahaayeen, safaaradday wax u doonan lahaayeen, hadday isguursanhayeen, haddii qof dhinto meel ay u ciirsadaan ma haystaan oo waraaqa ka samaystaan. Kuwaana saa la leeyahy. Haddana IGAD baan ka baxaynaa, IGAD oo ciidankeedii oo maaragtay AMISOM oo walaalaheena noogu tabarucdo, maalin walba ay meesha gudahooda ku dhimanahayaan. Maxaa haydeen haddana Deni iyo magaciisii oo midba uu dabada ku haysto, midna Imaaraadka dabada ku haysto. Deni Soomaali waa is ogtaa, waa istaqaanahay. Axmed Madoobana uu Kenya dabada ku haysto iyo Farmaajo oo policy oo aan Soomaaliya ka shaqaynayn madaxa ugu jiro uu u khasilan yahay iyo hadda meesha ay isla taagin. Waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay u xalliyaan caqabada ugu weyn oo ah electionka in la aado. Bini aadankana ay dariskaa siyaasadda diblomaasiga ah miiskaa laysku garaacaa. Markaad fadhidaan miiskaad iyo diblomaasiyiinta lala hadlaa, lala murmaa, xaquuqdaada la weydiistaa. Laakiin banaanka marka la tago si xushmadla layskula hadlaa, waa lays ciseeyaa, xiriirkana lama kala qaato. Waa in dadka Soomaaliyeed koraan, dadka Soomaaliyeed egoistiga, xasadnimada iyo siyaasadda daciifka intay iska daayaan ay koraan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo tabaalaysan oo mas'uuliyadda ay ka hayaan oo baahida u baaba'aysiyo cudurka ay u tanaasulaan. Hadday u tanaasuli waayaan, annaga Soomaali baan nahay, waa isqabanqaabinaynaa. Waxaanan samaynaynaa inaan revolution samayno, ku samayno nimankan. Barkee waxa weeye maslaxadii loo igmaday iyo waajibkii loo igmaday bay kasoo bixi waayeen. Waxay ka faa'iidaysanayaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo caqabada saaran oo aynaana codayn karin, facultyna lahayn, nabadna ku noola.